Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiye 25 xubnood oo ka mid a ganacsatada dalka, kuwaasi oo dhammaystay tababar muddo 2 maalmood oo u socday. Tababarkan oo daba socday tababar hore ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatada cashuur bixiyayaasha ay u ogaan lahaayeen waajibaadka lagu leeyahay ee cashuur bixinta iyo xaquuqdooda. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadarlaas, oo ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay ganacsatada iyo waxyaabihii lagu tababaray. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Mudane wasiir, qoladan ganacsatada muddo 4 maalmood aanu halka wada joognay. Kooxdan iminkan hor fadhida waa kooxdii labaad oo shalayto trainingoodu noo bilaabmay, maantana trainingii u dhammaaday. Kooxda kalena waxay ahayd kooxdii ka horreysay oo 25 bay ahayd. Arbacadii ilaa Khamiistii bay iyaguna nala joogeen. Sidaad, mudane wasiir, ka warqabto, waxaanu waaxda ku soo kordhinay modules fara badan oo aad runtii adigu hormood ugu ahayd, oo runtii ganacsatada faa'iido badan u leh, annagana noo fududaynaya sistamkii cashuurta lagu ururinayay, iyagana u fududaynaya iyagu oo gurigooda jooga inuu qofku isdiiwaangelin karo oo halkaa iska register garayn karo, inuu xisaab cidnadiisa soo diri karo oo returnka halkaa ka soo diri karayo.
Kolley maxaad ka faa'iideen weeyaan su-aasha layna weydiiyey. Waxaanu ka faa'iidnay kolley dee hab casri ah ayaa loo guuray. Waxa ugu weynee looga faa'iiday waxa weeyaan hab casri ah. Manualkii baa laga guuro, waxa loo guuray hab systematic ah oo cusub. Marka in laysla jaan qaado oo magaranaysa habka casriga la isku tababaro, ogteedana la haysto. Muhiimadda ta ugu weynee laga faa'iiday waa habka casriga ee wasaaradda maaliyaddu iyo qaybta cashuuraha berigii soo diyaariyeen, inay ganacsatadiina u soo gudbiyaan, isla qaataan. Dee modernizationkaasaa loo gudbiyey in horta ta ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waa taa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shahaadooyinka guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha ayaa u mahad celiyey xubnihii tababarkan dhammaystay iyo sidoo kale saraakiishii soo qabanqaabiyey hay-adda OBM oo wasaaradda maaliyadda la shaqaysa. Waxaanu tilmaamay waajibaadka lagu leeyahay cashuur bixiyayaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Cashuurtii wax kale maaha, waa sanduuq la wada leeyahay oo laga maalgeliyo wixii la wada leeyahay. Waayo keli keli uma noolin, waynu wada nool lahay. Marka waxaa jira wuxuu qofku isagu iskii u qabsan karo iyo waxaanu iskii u qabsan karin ee loo baahan wadar loo qabsado. Cashuurta waxaa loo qaadaa wixii wadar loo baahan loo wada qabsado, wada jir. Cashuurtu marka kalena waxay noqotaa cashuur toosa iyo cashuur dadban. Cashuurta tooskii waa ta laga qaado dakhligaaga. Haddaad mushahar qaadato, waa ta laga qaado. Haddaad ganacsi leedahay, macaashkaaga waa ta laga qaado. Waa wixii dakhliga ku soo gala. Ta dadban inta badan waxay ku dhacdaa wixii markaa adigu aad quudato amba adeegsato. Haddaad wax iibsato, iibkee la socotaa. Waxaa kaloo soo raaca adigu fiiyaal la iska qaadqaado ayaa la socda. Maxaa labadaa shay. Had iyo jeer waxaa laga cawdaa cashuurta inay sarrayso. Dadkeennu waa dad saboola guud ahaan, wax waliba waa ku dhib. Waxaa fiicnaan lahayd inaan cashuurba laga qaadin, laakiin waa laga maarmi waaye. Kelina kuma nihin, caalamkoo dhan meel kastoo dowladi ka jirto cashuur baa laga qaadaa.